Matrices, sequences and series, arithmetic sequence and series, lesson 11b. Nth term of an arithmetic sequence. Waxaa halkii inooga sii socdo casharadii aan ku baranaynay arithmetic sequence. Waxaa inoo sii socday tusaalooyinkii ama exampleskii aan ku baranaynay nth term, yani general formuladeena. Yani examplekeena wuxuu yahay: given the sequence 3 fifth, 3 divided by 5, 1 divided by 10, negative 2 divided by 5, dot dot dot. Sequenceskaana nala siiyey. Waxaanu yidhi find the nth term or general term and the 12th term and 21st term. Waxaanu yidhi adoo lagu siiyey sequencigan saddex loo qeybshay shan, hal loo qeybshay 10, negative laba loo qeybshay five shan. Yani waxaa raadiysaa nth termkeena iyo weliba termka 12aad ama termka 21aad. Marka xaggeen ka bilaabayna? Waxaan ka bilaabaynaa marka hore seen ku ogaanaynaa inuu yahay macnaha sequencigan arithmetic sequence. Yani waxaan ku ogaanaynaa inaan raadino macnaha marka koowaad d difference inaan helno, common difference. Yani haddaba see d-deena ku helaynaa? Common difference saan ku helaynaa d? Marka hore waa inaan d soo saaranaa. D waxaan ku helaynaa kan wuxuu noo yahay, soo maaha, a1, kan wuxuu noo yahay a2, kan wuxuu noo yahay a3, saas camal. Marka d waxaan ku helaynaa a2 inaan ka jarno a1, oo maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay hal loo qaybshay 10, 1 divided by 10 minus 3 loo qaybshay 5. Marka si aan yani hoos uga dhigno isku mid, waa inaan inta ku dhufanaa labo, halkan waa inaan ku dhufanaa labo. Waa ogtahay. Marka maxaa leenahay? Muxuu noo noqonayaa kan? Hal loo qaybshay 10 minus lix loo qaybshay yacni 10. Marka hoos maadaama ay isku mid yihiin, maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay, hoos waxaan ka soo qaadanaynaa yacni 10, waa taqaanaa fractionska. Hal kadibna maxaan leenahay? 1 minus six, it means waxa waaye minus five. Haddaba maxaan sameynaynaa? Intana five u qaybi, intana five u qaybi. Maxaa inoo soo haraya? Yacni negative one loo qaybshay labo. Marka kan marka muxuu yahay? Waa d-deeni. Intaa keliya miyaan ku joojinaynaa? Maya, mid kalena waan jeegaranaynaa. Waxaan jeegaranaynaa d-da dhinaca kale, yacni d kalaan soo qaadanaynaa si aan u hubsano inuu common difference yahay negative half. Haddana waxaan leenahay a3 minus a2, yani a3 geen waxa waaye negative labo loo qaybshay shan, haye, minus waxaan ka jareynaa hal loo qaybshay 10. Way la socotaa. Kadib hadda halkan maxaan sameynaynaa? Si hoos 10 aan uga dhigno, halkaana waxaan ku dhufanaynaa, kana waxaan ku dhufanaynaa labo, kana waxaan ku dhufanaynaa labo. Kadibna maxay noo noqonaysaa? Minus four loo qaybshay 10 minus hal loo qaybshay 10. Hoos waa isku mid. Waxaan leenahay hoos tobanka ka soo qaado, korna yacni waa minus four iyo minus one. Maxay noola mid tahay? It means waa minus five, minus five loo qaybshay 10. Haddaba inta waxaan u qaybinaynaa shan, intana waxaan u qaybinaynaa shan. Maxaa inoo soo baxay? Negative hal loo qaybshay labo. Marka maxaa aragtaa d-deena inay noo tahay yacni half. Hadda waa hubnaa. Marka common difference heena waa haysanaa. Marka nth term seen ku helaynaa? General termkeena, nth termkeena formulada ku helayna waxay ahayd an waxay la mid tahay a1 plus n minus one d. Mar walba waa inaad dusha tan ka taqaanaa. Haddaba maxaan leenahay? Nth termkeena wuxuu la mid yahay a1 yaa noo ah saddex loo qaybshay shan plus, waa ka a1 keena waa three loo qaybshay five, plus maxaan leeyahay? N minus one oo aan ku dhufanay d-deena. Maxay noo tahay? Waxay noo tahay negative half. Marka haddii aan kasii shaqeyna, marka maxay noqonaysaa? Yacni three loo qaybshay five, halkan minus ayaan leenahay, negative half kan distribution aan ku sameynaynaa, waa half N minus minus ku dhufo waa plus half. Halkaan marka maxaa leenahay? Marka like termska waa isku dareynaa. Three loo qaybshay five, waxaan ku dareynaa half, yani waxaan ka jaraynaa half n. Marka qaybta haddaan isku darno, u fiirso, three loo qaybshay five haddaan ku darno hal loo qaybshay half, waa kan moogtahay. Hoos waa inaan isku mid ka dhignaa. Halkan five aan ku dhufanaynaa, halkaana five, si hoos 10 u noqdo. Halkan labaan ku dhufanaynaa, halkaana labaan ku dhufanaynaa, si hoos 10 u noqdo. Kor waxa weeye marka waa six, three times two, hoosna waa 10, plus kor waa five, one times five, hoosna waxa waaye waa 10. Hoos tobanaan ka dhignay, marka halaan kasoo qaadanaynaa. Marka six plus five aan leenahay, maxaa inoo soo baxay? 11 loo qaybshay 10. Marka inta maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay 11 loo qaybshay 10 minus half n. Kana marka muxuu yahay? General termkeena ama nth termkeena. Haddaba nth termkeena waxaanay tii koowaad waa ka jawaabnay. Hadda waxaan raadinaynaa 12 macnaha term, macnaha waa anagoo nala yidhi a 12 raadiye. A 12 marka maxay noola mid tahay? Macnaha general formuladeena waa tana, waa 11 loo qaybshay 10. Waa ila fahantay? 11 maxaan u qaybinay? 10 minus yacni hal loo qaybshay labo, laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa yacni 12 times 12, sababtoo n ten waxa weye waa 12. Maxaan leenahay marka? Waxay noola mid tahay, maxaan leenahay marka? 11 loo qaybshay 10 minus 12 laba u qaybi waa six. Marka maxaa ugu fudud oo samayn kartaa? 10 times six waa 60. 60 waxaan ka jaraynaa 11, macnaha negative 60 11 ka jar. Markaa ka shaqaysid waxaa kuu soo baxay negative 49 loo qaybshay 10. Marka a 12 ama termkeena 12aad waa negative 49 loo qaybshay 10. Waxaan raadinaynaa haddana a maxaa ku xiga? A 21. A 21 isagana muxuu noo yahay? 11 loo qaybshay 10 minus half, laakiin maxaan ku dhufanaynaa halkan? 21, sababtoo termka waxaana la weydiiyey 21aad. Maxaan leenahay? 11 loo qaybshay 10 minus, maxaan leenahay, 21 loo qaybshay labo. Maxaan odhanaynaa marka haddaan sii wadno? 11 loo qaybshay 10 minus, halkan waxaa ku dhufataa yacni five ku dhufo, kanna five noogu dhufo. Halkan waxa waaye hoos waxay noo noqonaysaa 10, korna maxay noo noqonaysaa? Marka markaa halkan ku dhufano maxay noqonaysaa? 21 five ku dhufo waa 105. Kadibna maxaa leenahay? Hoos waa isku mid, 10 baan qaadanaynaa. 11 ka jar 105 waxa waaye minus 94. Haddaba meel kasta waxaa u qaybisaa laba u qaybi. Fractionka qofku waa inuu si fiican u yaqaan. Maxaa noo soo baxay kor? 40, yacni seven waan u qaybinay five. Marka maxaan soo helnay? Yacni 21 term iyo 12 term ayaan soo helnay, kan 21aad iyo kan 12aad iyo general termkeena. Waa ila fahantay? Example kale, examplekan waxaan yidhi find d common difference ha raadi when a first a1 first termka is equal to 8 and a11 26. Sequencegana first termkiisa hadduu yahay 8, a macnaha 11 termka 11aadna uu la mid yahay 26, common difference muxuu yahay na yidhi. Marka annaga maxaa naqaanaa? Waxaan naqaanaa an formuladeena, an general formuladeena inay noola mid tahay a1 plus maxaan naqaanaa n minus one times d. Annaga waxaa nala weydiiyey d daasaa nala weydiiyey, common difference aa nala weydiiyey. Marka waxaan leenahay a1 annaga ma haysanaa? Marka ugu horeysa waa haysanaa, waa eight. Maxaan leenahay marka? An waxay noola mid tahay soomaha eight Oo A1 keen ahaa plus yani n minus 1 times d. Haddaba waxaan leenahay A11, maxaa ognahay? A11 oo 21-ka ah wuxuu noola mid yahay, maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa, soo maaha, 8 plus yacni ntena waa maxay? Waa 11, 11 minus 1 times d, sababtoo ah A11 ntena waa 11. Haddaba halkan maxaan haysanaa? Intaan markaan isku dhufano maxay noola mid tahay? Intaan haddaan isku dhufano, it means waxay noola mid tahay 26, sababto xeerkeena noo sheegaya. Xeerkeena wuxuuna leeyahay haddaa 11 halka ka dhigno, it means waxayna siinaysaa 26. Marka inta ku taala A11 waxay la mid tahay 26. A11na waxay noola mid tahay, annagoo dhahnay 8 plus 11 minus 1 waxay la mid tahay oo lagu dhuftay d. Anaga d daas u dan leenahay, soo maha? Haddaba marka maxaan leenahay? See uga shaqeynaynaa? Intaanaa soo qaadanaynaa, waxaan leenahay 8 plus 11 minus 1 meeqa waaye? Waa 10. 10 times d waa 10 d, waxay noola mid tahay 26. Haddaba maxaan leenahay? 10 d waxay noola mid tahay 26 minus 8. 26 8 ka jar. Yani maxaan leenahay marka? 10 d waxay noola mid tahay, markaan kala jarno, waa 18. Haddaba d-deena la weydiiyey maxay la mid tahay? 18 oon u qaybinay 10. Marka meel kasta maxaan u qaybin karnaa? Yacni marka 18 haddaan 10 u qaybino, maxaan usii qaybin karnaa? Meeshaan labo, halkaana laba u qaybin karnaa. Maxay noola mid tahay marka? 18 laba u qaybi waa 9, 9 10 u qaybi labana waa 5. Ama maxay noola mid tahay? 1.8. Marka d-deena waxa weeye waa 9 loo qaybshay 5 ama waa 1.8. Waa ila fahantay habkan ku helnay. Haddana haddaan example kale soo qaadana, waxaana la yidhi, waxaa lagu siiyey A1 inay noola mid tahay 4, A n inay noola mid tahay 42, d na inay noola mid tahay 2. Waxaa lagu yidhi find n, waxaa raadisaa n when a n ay noola mid tahay yacni 42. Ila a n tenas waa 42. Yacni waxaa laga wadaa hadda haddaan qorno A1, soo saa maha? A1 ama dhinacan aan ku qoro, yacni waxaa laga wadaa A1 maxaa ku xiga? A2, A2, A3, saas camal, soo maha? Ilaa sequenceena ilaa iyo yacni A n. Haddaba A1 waana la siiyey, waxay la mid tahay 4. Ma naqaan annaga A2, A3, intaan oo dhan ma naqaan, ilaa waxaan soconnay kan ugu dambeeya oo noola mid ah yacni 42. Marka waxaa laga wadaa marka yacni 42 a n keena waa kana. A n markuu la mid yahay 42, waa maxay n kan? Termkiisu waa maxay? Waa maxay termka? Ilaa waa ujeednaa fourkan ntiisa waa kee? Fourkan ntiisa termkiisu waa kee? Four termkiisu waa termka koowaad, 42na waa termkee wey macnaha. Waa ila fahamtay waxaana la weydiiyey. A1 hadduu la mid yahay 4, a n teenana uu la mid yahay 42, d na differencega waxaana la yidhi waa 2, waan noo sheegay. Marka see ku helaynaa? Waxaan leenahay yacni formuladeena maxay noo ahayd? Maxaan dhihi jirnay? A n general formuladeena maxay noola mid tahay? A1 plus maxaan dhihi jirnay n minus 1 times d. A1 waa haysanaa, d oo difference waa haysanaa, a n na waa haysanaa. A n waatana waa 42, A1 waa 4, d na waa macnaha waxa weye waa labo. Marka waxaan u baahanahay intaas, intaasna waa tay noo tahay a intaasay noola mid tahay markay 42 noo ay noo tahay. Marka waxaan leenahay 42 markaan haysano, A1 keenu waxa weeye waa 4 plus n. Waa maxay n-ka? 42aad.
Minus one, d deenana uu la mid yahay differencehena labo. Marka maxaa soo baxay? Marka simple linear aa noo soo baxay, soo maaha? Hadda waxaan leenahay 42 wuxuu noola mid yahay four, distribution aan labada ku sameynaynaa, plus two n minus two. Dhinacaan aan usoo wareegno. Maxaan leenahay marka? 42 muxuu noola mid yahay, yacni waxaan kala jaraynaa four ayaa waxaan ka jaraynaa two, waxaa noo soo baxay two plus two n. Annaga intaan raadinayna waa taas. Twoga wareeji, 42 minus two muxuu noola mid yahay two n. Haddaba waxaan leenahay two n dhinacan aan keensano muxuu noola mid yahay 42 two ka jar, waxa waaye waa 40. Haddaba n maxay noola mid tahay? N waxay noola mid tahay 40 aan u qaybinay labo. Nteenna maxay noola mid tahay? Nteenna waxay noola mid tahay yacni 20. Maxaa laga wadaa marka halkan? Marka waxa waaye yacni waa a 20 adoo dhahay. Kan maxay noo noqonaysaa marka? Waxay noo noqonaysaa 42ga kee ku aadan? A 20. Marka nten a 20 wuxuu yahay 42. Marka simple waa ila fahantay. Example kale waxaan idhi find a one and d, macnaa first term iyo common difference labadooda raadi. One a 17 is equal negative 40 and a 28 is equal negative 73. Waxaa kaloo na yidhi find the first five terms of the sequence. Marka hore a one iyo d raadi. Haddii a 17 uu noola mid yahay negative 40, a 28 na uu noola mid yahay negative 73. Waxaa kaloo raadisaa na yidhi shanta term ee ugu horeeya, first five terms ee sequencega. Marka xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan raadinaynaa marka hore d daan raadinaynaa iyo eeda weliba. Marka halkan waxaan ognahay annaga xeerkeeni ahaa, macnaa nth term ama general termka wuxuu noo ahaa in a n uu noola mid yahay, soo ma aha? A one muxuu noola mid ahaa? A one plus n minus one times d, saasuu noo ahaa. Annaga waxaan haysanaa a 17 inuu negative 40 noola mid yahay. It means maxaa laga wadaa? Wuxuu noola mid, waxaa laga wadaa yacni a one plus macnaha a 17 oo kale ka soo qaad, sababto halkan maxay noo tahay? A 17 soo lamid laba mid ah. Halkan annagoo dhahna waa a 17, nteena waxa weye waa 17. Wuxuu noola mid yahay a one plus, maxaan leenahay marka? Nteena maxay noola mid tahay? N 17 ay noola mid tahay, waa kaa halka aan ku qornay, minus one times d. Marka maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay marka waxay noola sii mid tahay a, yani intaasoo dhan horta maxay noola mid tahay? Marka a 17 waana la sii, soo maha? A 17 waxay noola mid tahay weli negative 40, sababto waa ognahay a 17 waxa weeye waxay la mid tahay negative 40 intay ku taallaa. Haddaba maxaa leenahay? A one plus labadan 17 one ka jar waa 16, 16 d maxay noola mid tahay? Negative 40. Kaas intaan haysanaa. Haddaan mid kale qorno oo aan fiirino a 28 asagana maxaan leenahay marka? Asagana halkan aan u dhexaysayna xariiq saa u kala garatid. Waxaan soo qaadanaynaa asagana a, maxaan soo qaadanaynaa sidoo kale a n muxuu noola mid yahay a one plus n minus one d sidoo kale. Laakiin hadda waxaan fiirinaynaa a 28. Waxaan leenahay a 28 oo hadda n keena waa noo 28, soo ma aha? Yani a 28 wuxuu noola mid yahay a one, a one asaga ma haysano, plus nteena maxay noola mid tahay? 28, sababtoo 28 a ku toosan, minus one times d. Maxay intaa inoola mid tahay? Waa haysanaa, waa negative 73, saa ma aha? Haddaba inta maxaa leenahay? A one 28 minus one meeqa waay? Waa plus 27 d maxay noola mid tahay? Negative 73. Marka halkan maxaa aragtaa?
Kan waxaa aragtaa inuu equation yahay, kanna waxaa aragtaa inuu equation yahay. Equationkan d ayaa ku jira iyo a, equationkan d iyo a one aa ku jira. Marka maxaa halkaan sameynaynaa? Labada equation aan soo qaadanaynaa. Labada equation waxay noo yihiin marka system of equations ama simultaneous equations. It means maxaa leenahay? A one labadii aan isku keenno ama meeshaan dhexa isugu keenno, a one plus 16 d waa kan, wuxuu noola mid yahay negative 40. Kan kalena maxaa waaye? A one plus 27 d wuxuu noola mid yahay negative 73. Marka labadan macnaha system of equations, macnaha si aan u helna a one keena iyo d deena, habab badan aan ku xallin karnaa. Waxaan ku xallin karnaa system of equations. Maxaa lagu xallin jiray? Waxaan ku xallin jirnay habkii substitutionka, habka eliminationka iyo matrixka. Saddexdaas baa uga shaqeyn karnaa. Waa la fahantay? Macnaha videoyaashan matrixaa soo marnay, matrixka xataa waa uga shaqeyn kartaa, laakiin annaga hadda elimination aan fiirinaynaa. Markaa elimination fiirinayna, maxaa waaye system of equations? Maxaa leenahay? Intaa waxaan ku dhufanaynaa, yani negative aan ku dhufano kan negative, macnaa meel walba aan negative ku dhufano. Dhinacana waxaynu u durkiyey negative-ka kor ku dhufo. Marka maxay noo noqonaysaa? Waxay noola mid tahay negative a one minus, weli negative aan ku dhufanaynaa, 16 d waxay noola mid tahay 40-ga, laakiin negative markaan ku dhufano waxaa noo soo baxay 40 oo plus ah. Hoos sideeda dhehena, it means a one plus 27 d muxuu noola mid yahay negative 73. Marka halkan maxaan ka aragnaa annaga? Maxaan uga dan lahayn in a one oo positive iyo a one oo negative inay iskansalaan. Halkan maxaa leenahay? 27 ka jar 16 waxaa noo soo baxaya 11 d muxuu noola mid yahay? Labadan markaa kala jirtid, 73 markaa 40 ka jirto waxa waaye negative 3 3 33. Haddaba d maxay noola mid tahay? D deena waxay noola mid tahay negative 33 oon u qaybinay 11. Halkaas maxaa ka soo baxaya? D deena inay noola mid tahay, it means negative 3. D maxaa helnay? Inay noola mid tahay negative 3. Maxaa inoo dhiman? Adeena. Adeeni mid kastaan soo qaadan karnaa, kan soo qaado ama kaa soo qaado. Macnaha meeshii d-deena ayaan gelinaynaa si aan a one u helno. Kaa aan soo qaadana hoose waxaan leenahay a one plus 27 d wuxuu noola mid yahay negative 73. Kaasaan haysanaa, kanaan soo qaatay. Meesha d-da waxaan ku bedelaynaa marka negative 3. Waxaan leenahay a one plus 27 times negative 3 wuxuu noola mid yahay 70 negative 73. Maxaan leenahay? Negative 73. Haddaba halkan waxaan leenahay a one negativeka markaan ku dhufano waa negative 81, sababtoo 27 3 ku dhufo waa 81, wuxuu noola mid yahay negative 27 20 73 aan rabaa. Haddaba maxaan leenahay? A one wuxuu noola mid yahay negative 73 plus 81. Markaa soo wareejisid a one keena marka muxuu noola mid yahay? Markaa kala jirtid wuxuu noola mid yahay 8. Waa faham. Hadda marka waxaan soo helnay differencegeeni oo noo ah yacni negative 3 iyo adeena oo noo ah a one keena oo noo la mid ah 8. Haddaba see ku helaynaa marka yacni first five terms, shanta ugu horeysa ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa formuladeena. Maxay noo tahay formuladeena? Waxa waaye a n waxay la mid tahay, yacni soo noolama mid aha, a one keeni waa maxay? Ilaa waxaan dhihi jirnay a one plus n minus one d, soo ma ah? Haddaba annaga waa haysanaa yacni a one. A one aan raadinaynaa marka ugu horreeya. A one muxuu noola mid yahay? A one asaga waa haysanaa, is given already, waa kana a one ken waa 8. Asaga raadin ma nooga baxna inaan raadino. A one ken waa haysanaa. A two geena marka maxaa waaye? A two wuxuu noola mid yahay a one oo noola mid ah 8 plus n oo noola mid ah 2, waa isagaan raadinaynaa, minus one, d deenan waxa waaye negative 3. Marka intaa ka shaqaysid maxaa waaye? Maxaa kuu soo baxaya? Yacni waxaa kuu soo baxaya Yani waan tirtiray, dib baan u noqonaynaa. Marka hore waxaan raadinaynaa nth termkeena. Nth termkeena waa kana. A n muxuu noola mid yahay? A one waxa waaye waa 8 plus n minus 1 times d deena maxay noola mid tahay? Negative 3. Marka hore waa inaan nth term soo saaranaa. Marka nth n a n maxay noola mid tahay? 8. Halkan maxaan leenahay? Plus, yani plus ma odhanayno, waxaan ku dhufanaynaa negative 3. Nta markaan negative 3 ku dhufano waa negative 3 n, negative negative ku dhufo halkan waxa waaye positive 4. Waa ila fahantay? A n marka hore waa inaan helnaa. A n ten waxay la mid tahay 4 ku dar 8. Halkan 4 ma aha, sorry, yani 4 keenaas ma aragtaa? Negative negative ku dhufo waa positive, 1 3 ku dhufo waa 3, yani qaldin. A n teena waxay noola mid tahay 3 waxaa ku dartaa 8 waa 11 minus 3 n. Kan ayaana siinaya marka general formkeeni macnaha. Marka kana muxuu inoo yahay? Nth termkeeni. Kana wuxuu noo yahay inaan dhahno nth term. Kanaana siinaya term kasto aan rabna annaga, kanaana siinaya term kasto aan rabna. Marka maxaa u baahan nahay? First five terms nalama dhihin, shanta ugu horeysa. A one aan ka bilaabanaa. A one wuxuu noola mid yahay 11 minus 3 times 1 oo lamid ah macnaha markaan ku dhufano 3 waxa waaye 1 ku dhufano waa 3, 8 ka jar waa 8. Waana ogeyn macnaha a one keena inuu 8 noola mid ah, waa kana halkaa inoogu yaalay. Waa ila fahantay? A two deena maxaa leenahay? A two waxa weeye waa 11 minus 3 times 2, nteena waa 2. Markaan maxaan leenahay marka? 11 waxaa ka jaraysaa 3 times 2 waa 6. 6 markaa ka jartid, yani maxaan leenahay? 11 ka jar 6 yani waxay noo noqonaysaa yani 5 ayaa noo soo baxaya. Way la socotaa. Marka meeqaan ka jarnay 8? Meeqaan ka jarnay? 3. Hoos ma aragtay? 8 waxaan ka jarnay 3, sababto differencegana muxuu ahaa? Common differencegana negative 3. Kan koowaad haddaa heshid, saddexaa ka jaraysaa. 8 minus 3 y 5 y. Hadda 5 minus 3 meeqa waay? Differencegana maadaama uu negative 3 yahay, 2 y. Marka aan fiirina kan kusii xiga, a 3 waxay noola mid tahay 11 minus 3 times, yani halkan 3, 3 times 3 meeqa waay? Waa 6. 11 ka jar 6 waxaan rabaa waa 9. 3 times 3 waa 9, sorry. 11 waxaa ka jaraysaa 9 waa 2. Marka 2geena waa inoo soo baxday. 3 aan ka jarnay, waa aragtaa. 3 haddaan ka jarna negative 2 aan rabaa. 2dan haddaan ka jarna negative 3 maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya negative 1. Aan aragno a 4 annaga ilaa iyo waxaa nala weydiiyey a 5. Marka a 4 teena maxay tahay? 11 minus 4, waxaan rabaa 3 times 4. Okay, maxaa leenahay marka? 11 3 times 4 waxa waaye waa 2 alif. Markaan kala jarno waa negative 1. Waa og tahay 2 haddii aan ka jarno, 2 haddii aan ka jarno differencegeena oo 3 ahaa, waxaa inoo soo baxaya yacni negative 1. Maxaa ku xiga marka? Negative 1 haddii aan kasii jarno negative 3 maxaa inoo soo baxaya? Negative 4. Waxaan leenahay marka wuxuu noola mid yahay 11 minus 3 times halkan 4 ahayd 5. Maxaan leenahay marka? 11 waxaa ka jaraysaa 15, waxaa inoo soo baxaya negative 4. Marka shanta ugu horeysana waa kana. Marka difference ahayn waxa weeye waa negative 3. Haddaad firstiga heshid, 3 ka jar, 3 ka jar, 3 ka jar, 3 ka jar, ama simply waxaa isticmaalsaa formuladeena oo ah nth term, iyada ku siinaysa macnaha term kasta. Marka waa ila fahantay habka aan markii hore kusoo helnay a1 iyo d. Markii aan labadan equation soo saaranay, equation 1 kan, equation 2 kan, waa kan macnaha equation 1 ka, equation 1 ka waa kee? Waa kan, iyo equation 2 gan. Labadan equation markaan mid kasta soo saaranay ayaan waxaan sameynay yani elimination ayaan ku shaqeynay, elimination method. Waa jiraa habka la yidhaahdo substitution, waa jiraa habka la yidhaahdo matrix, kulli waa ku shaqeyn kartaa. Kadibna halkaas waxaa inooga soo baxay d-deena inay negative 3 tahay, a-deenana inay tahay, a one keena ay tahay 8.
Marka labadii horaan soo saaranay. Marka maxaa u baahan tahay inaad heshid? Haddaa labadan heshid, general formula u baahan tahay nth term. Marka heshidna kadibna markaas any term kasta u baahan tahay formuladaana ku siinaysa. Marka insha Allah inaad si fiican fiican u fahamtaan jeclahay. Yani videohana qaybtaan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videohana ku xiga insha Allah on example soo qaadan doono.